Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum. Bal qiyaas, waxaad saaran tahay buur dheer dusheeda. Waxaad saaran tahay qarka buurta, waxaadna fiirinaysaa dhulka hoose. Waxaad og tahay oo aad dareensan tahay in hal mar oo aad buurtaas ka booddo inay noloshaada u bedeli doonto dhanka wanaagsan. Laakiin wax baa kaa hortaagan inaad buurtaas aad ka booddo oo aad noloshaada dhanka wanaagsan u rogto. Talow maxay yihiin waxaas? Middani waa sababta 90% dadka ay ugu guuldareystaan inay noloshooda dhanka wanaagsan u beddelaan. Haddii aad dareento inaad tahay shakhsi nolosha ka dhacsan, shakhsi raba inuu isbeddel wanaagsan sameeyo, laakiin aadan garanayn waxa kaa hortaagan, nasiib darro, waxaad ka mid tahay dadkaan hore u soo sheegnay. Balse weli waxaad haysataa fursad aad isku beddeli karto. Keliya waxaad u baahan tahay inaad naftaada aad la saaxiibto halkii aad naftaada codow ka dhigan lahayd. Mar walba waxaad ka fikirtaa waxa ugu muhiimsan ee aad rabto inaad noloshaada kusoo kordhiso. Ka fikir dareenka wanaagsan ee aad dareemi doonto markaad guulaysato. Ka fikir xorriyadda aad ka heli doonto shakiga, walwalka iyo walbahaarka. Ka fikir kalsoonida iyo qanacsanaanta aad heli doonto. Nolol wanaagsan aad ku noolaato waa tawfiiq Rabbi subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaa raaca dadaal yar oo adigaad samayso. Insha Allah maanta waxaan ku iftiimin doonaa sirta ka dambaysa sababta isbeddelku uu ugu adag yahay dadka intooda badan ama dadka intiisa badan, iyo sida aad adiga ugu noqon karto dadka yar ee noloshooda si dhab ah ugu beddelay dhanka wanaagsan. Inta aan muhiimadda mawduucina ka hadlin, waxaan rabaa inaan su'aal idin weydiiyo. Maxay tahay sababta aad ugu guuldaraysato inaad naftaada isbeddel wanaagsan aad ku samayso? Ma isweydiisay sababta aad mar kasta ugu noqoto dabeecadihii hore, xitaa adigoo og inay dhibaatooyinkuu keenayaan? Sababta ma ahan inaad daciif tahay ama inaadan karti lahayn, balse waxaa jira xoog qarsoon oo kaa hor istaagaya inaad isbeddel aad samayso. Isbeddelka dhabta ah kuma yimaado go'aan hal maalin la qaato keliya. Isbeddelka wuxuu u baahan yahay joogtayn. Qof walba wuxuu jecel yahay inuu isbeddel wanaagsan uu sameeyo, in noloshiisa ay noqoto nolol wanaagsan, nolol caafimaad leh, nolol uu ku haysto hanti fara badan. Laakiin maskaxda biniaadamka waxaa jirta qayb ka cabsata tijaabinta waxyaabaha cusub, waxayna u aragtaa waxaan cusub inay dhibaatooyin ay kaga imaan karaan. Sidaa darteed mar walba waxay qofka u soo diraan fariin cabsi ah, ayagoo leh: "War ka joog, waxaan ma ahan waxaan hore u naqiinay, waxaa suurtagal ah inay dhibaatooyin kaaga yimaadaan. Keliya waxaad nagu waddaa waxaan kasi jirnay," si aan ugu fogaano dhibaatooyinka oo dhan oo aan u dareenno inaan nahay safe. Halkani waxaa kaaga cad nafta inay mar walba jeceshahay meesha ay raaxada ku dareemayso. Marka sidee loogu adkaan karaa cabsidaas? Si aad cabsidaas ugu adkaato, marka hore waxaad u baahan tahay inaad naftaada aad fahanto, inaad naftaada aad la saaxiibto halkii aad naftaada codow aad ka dhigan lahayd. Kadibna waxaad isbarbardhigtaa nolosha aad hadda ku jirto iyo midaad rabto inaad mustaqbalka aad gaarto. Teebaa kuu sharaf badan? Teebaa ixtiraam iyo qadarin aad ka helaysaa? Ka fikir waxa kuugu muhiimsan noloshaada. Waxaad ka soo qaadaa inaad noqotay shakhsi Rabbi subxaanahu wa tacaala ku xiran, shakhsi mutacalim ah, hodan ah, shakhsi mujtamaca dhexdooda sharaf ka leh oo aad loo ixtiraamo. Ka fikir dareen noocee ayaad dareemi lahayd, kalsooni noocee ayaad heli lahayd, xurriyad noocee ayaad heli lahayd, noloshaada siday isku beddeli lahayd? Suurayso bal. Runtii waa dareen aan inaba caadi ahayn. Waa nolosha uu shakhsi walba jecel yahay inuu ku noolaado. Waa nolol qiimo badan. Marka si aad noloshaad hiigsanaysa u gaarto, waxaa daruuri ah inaad xalkan soo socda aad qaadato. Dadka inta badan markay rabaan inay isbeddel ay sameeyaan ama caado ay leeyihiin ay iska dhaafaan, waxay naftooda saaraan culays daran, ayagoo raba in isbeddel degdega ay sameeyaan. Laakiin arrintaasi waa qalad aad u weyn. Markaad rabto inaad isbeddel aad samayso, waxaa lama huraan ah inaad si tartiib tartiib aad u bilowdo isbeddelkaas. Tusaale, waxaad rabtaa inaad bilowdo buug akhriska. Markaad rabto inaad bilowdo buug akhriska, waxaa muhiima inaad ku bilowdo si tartiib tartiib ah. Marka hore inaad u yeelato waqti, kadibna maalin walba inaad akhriso hal safxo ama hal page, kadibna si tartiib tartiiba inaad u kordhiso. Ugu dambayn, buug akhriska caado aadan marnaba iska dhaafi karin ayay ku noqon doontaa. Laakiin intay xamaasadda ku qaado, kadibna aad maalintii koowaad 20 page aad akhrido, maalinkii labaadna 20 kale aad akhrido, maalinka saddexaad waxaad dhibsan doontaa aragga buugga. Marka isbeddelka dhabta ah waxaa lagu gaari karaa tallaabo yaryar oo joogto ah. Tallaabooyinkaas yaryar waxay isku beddeli doonaan caado joogto ah oo waarta. Isbeddelku ma ahan mid fudud, laakiin waa mid suurtagal ah. Markaad rabto inaad isbeddel aad samayso, ka bilow meel hoose, kadibna sii wad dadaalka, kuna kalsoonow inaad awoodi karto inaad noloshaada beddesho. Maanta, daqiiqadan hadda la joogo, waa wakhtiga kugu habboon ee aad samayn karto isbeddel dhab ah.
Soo qaado qalin iyo warqad, waxaadna ku qortaa qorshaha iyo hadafyada aad nolosha ka leedahay. Kadibna si tartiib tartiib ah qorshahaaga u fuli, adigoo tallaabooyin yaryar u qaadayo. Mid xasuusnow, isbeddelka dhabta ah wuxuu ka bilowdaa go'aan qaadasho sax ah iyo fulinta go'aanada aad qaadatay si joogto ah. Marka dadaal badan sameey, naftaada kalsooni sii, adiga isdhiirigeli, hadafkaaga waad gaari doontaa, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.